Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya markaynu eegno, mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Daarood ayaa ku hanjabay in ciidamada beesha Daarood ay kasoo jeesan doonaan magaalada Burco haddii Muuse Biixi Cabdi uu joojin waayo abaabulka dagaal ee uu ka wado aagga Og. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furmaha dagaalka, waxaana uu ku hanjabay in dagaal weli uusan dhammaanin oo dib loo xoreyn doono deegaanadii lagala wareegay sanad ka hor ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa lagu soo jebiyey sanad ka hor dagaal xooggan oo ka dhacay aagga Laascaanood, waxaana ciidamada SSC ay hadda ku sugan yihiin goobo ay calaamadeeyeen oo xuduudooda rasmiga ah, iyadoo ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen tan iyo markaasi aagga Oog. In dagaal uu dib uga qarxo aaggaasi aad ayaa looga baqdin qabaa, iyadoona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalkiisa uu ku soo beegmay xilli odayaasha dhaqanka SSC iyo siyaasiyiintoodaba ay ka digayeen in mar kale xaalad dagaal la geliyo dhulkan, islamarkaana haddii dagaal uu dhaco wixii halkaasi ka dhaca Muuse Biixi uu qaadanayo wixii mas-uuliyad ah. Somaliland waxaa laga hayaa in ka badan 400 oo maxaabiis ah oo ay ku jiraan saraakiil culculus oo dagaalka hogaaminayay, waxaana ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo ah nin sarkaal ah oo si weyn loo yaqaano. Sidoo kale dadka xiran waxaa ka mid ah askar badan oo muddo sanad ah xiran, islamarkaana in Somaliland mar kale ay weerar soo qaado dad badan ayaa u arka inaysan xalku ahayn. Haddaba ugaaska beesha Absame ayaa ka mid ah dadka arrintan sida adag uga hadlay, sheegayna in abaabulka uu wado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu eedi doono, isaga oo sheegay ilaa iyo Hargeysa inay awood u leeyihiin inay tagaan, islamarkaana ay xeerinayaan darisnimada, walaalnimada SSC na aysan doonayn inay xuduuddooda rasmiga dhaafaan, laakiin haddii rasaas lagu soo rido ay jawaab culus bixin doonaan. Abaabul dagaal ayaa ka socda furmaha dagaalka labada dhinac, waxaana la arkayaa baabuur nooca gaashaaman iyo askar tiro badan oo dhinacyada soo kala gaaraysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqitaankiisa dagaal mar kale ka dhaca aaggaasi waxaa tuhun badan ay gelisay dadka deegaanka SSC, iyaga oo sheegay inay si buuxda u diyaargaroobeen oo ay ku filan yihiin. Muuse Biixi Cabdi ayaa aaminsan in wax SSC la yidhaahdo aysan jirin, dhulkanna ay beesha Daarood ku soo duushay, islamarkaana xuduuddii Ingiriisku ay siiyeen Somaliland la sugi doono ammaankeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in cudud ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan Somaliland iminka ay isku filan tahay dagaalka, islamarkaana ay qaadayso howlgallo jawaab celin ah. Muuse Biixi dadka ka soo horjeeda siyaasaddiisa waxay tilmaamayaan inuu doonayo inuu dabka ku shido dhallinyaro badan, islamarkaana ay uga digayaan dhallinyarada ciidanka Somaliland ka tirsan inay mar kale weerar ku soo qaadaan dadka SSC dhulkooda. Haddaba daawadayaal, waa kan ugaaska beesha Absame oo si toosa hanjabaad ugu diraya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa, oo uu leeyahay Burco ayaa noogu dhow oo aan calaamadaysan doonaa, dhulka SSC na lagu dari doonaa, amaba Hargeysa ayaa laysku waraysan doonaa haddii dagaal ay soo qaadaan ciidamada Somaliland.
Aan jecelnahay wanaagga iyo soomaalinimada iyo halganka ee gashay iyo wanaagga ay u dhaqaaqday in ay isgarabsadaan, horumar dhab ahna ay u tallaabayaan, dalkasuu ku horumaro. Muqdisho wax dowlad ah oo federaal ah ama baarlamaan u saaran sharci dejin ah dalka Soomaaliyeed ma jiro. Waa burburin daleed ayaa ku dhacday dalkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu xilka qabanayay iyo maanta waa isku mid oo ka sii daray, ka daro dibidhalkii la dhahaye oo kale ayuu sii aadiyey waddanka. Waana waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed midnimadooda iyo qarannimadooda iyo. Bismillaahi wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta qodobo rasmi ah ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena danihiisa guud inaan si dhaba aga hadlo iyo waxyaabaha ka socda caasimadeena qaranka ee Muqdisho. Xasan Sheekh oo ku talagalay dalka inuu burburiyo, Dowladda Masarna uu ku soo wada gudaha dalka Soomaaliyeed. Aan ognahay Etoobiya laba jeer inay isu gacan qaadeen, ay aad aga adag tahay dowladda Etoobiya dowladda Masar. Aan ognahay dhibaato iyo waxyeelo ba'an dalka gudihiisa inuu soo geliyo si burbur daleed dalka uu galo, isagoo meel xukumin oo 30 kilomitir si nabadgelyo ah ku marayn, ciidamada ATMISna ay ku sugan tahay, shacabka Muqdishona dhibaatooyin iyo waxyeelada ba'an uu u geysta aan arkayno, dalkana ku talagalay institutionka iyo dastuurka inuu burburiyo dhammaan maamul goboleedyada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa he is the former president of Galmudug. Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Laftagareen waa he is the former president of Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Islaamna waa he is former of Jubbaland president, waa madaxweyneyaal hore. Iyo Cali Guudlaawe, Cali Cabdulaahi Xuseen, he is the former president of Hirshabelle. Isla markaasna amni iyo istiqraar iyo nabadgelyo aysan ku sugneen dhammaan aagagooda ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS, shacabka Soomaaliyeedna ay dhibaato iyo waxyeelo ba'an hanaanka iyo heekalka dowladnimo Xasan Sheekh inuu burburiyo institutionka iyo dastuurka maamul goboleed. Maalinta uu xilka kaa dhaco, maalinta ku xigta in doorasho ay aado wanaagsan oo shacabka ay u idil yihiin oo madaxweyneyaal ayna ku tartamaan si sharaf leh looga baahnaa, uusan u dhaqaajin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u caddaynayaa inay sugayso halka sano iyo inta kooban u hartay in teendhada Afisyoone uu ku xaroon doono, sababtoo ah caasimadii Muqdisho isagii iyo Shabaab cidda joogta, cidda xukunta la kala garayn layahay. Ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhammaan waxyaabaha ku dhacaya iyo geerida maalin walba ka socota caasimadeena iyo amni istiqraar uusan ka jirin, insha Allah billahi kariim. Shacabka reer Puntland waa shacab u bisil dowladnimo wanaagsan jecel iyo horumarka dowladnimada. Aana ognahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in 36 degmo uu doorasho ka qabtay, laakiin waajibaadka iyo horumarka dowladnimada ka saaran iyo shacabka reer Puntland sida uu u daadejiyey dowladnimada, wanaagga iyo awood qaybsiga iyo power sharingka iyo wanaaggeeda iyo horumarkeedana si wanaagsan uu kaga shaqeeyo, dimuqraadiyadda uu tallaabada uu u qaaday dalka inuu dhiso wadooyin wanaagsan, horumar dhab ah u qabto, waxyaabo badan u sameeyo, labada dekedood wadooyinka u dhexeeya la hagaajiyo, horumar mashaariicyo loo abuuro, waxqabad dadka si dhaqaalo u helaan. Puntland waa meesha dalkeenna ay dowladnimo 26 sano ay ka jirsatay aan ognahay. Khaatumo Statena aan jecelnahay wanaagga iyo soomaalinimada iyo halganka ee gashay iyo wanaagga ay u dhaqaaqday in ay isgarabsadaan, horumar dhab ahna ay u tallaabayaan dalka suu ku horumaro. Muqdisho wax dowlad ah oo federaal ah ama baarlamaan u saaran sharci dejin ah dalka Soomaaliyeed ma jiro. Waa burburin daleed ayaa ku dhacday dalkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu xilka qabanayay iyo maanta waa isku mid oo ka sii daray, ka darow dibidhalkii la dhahaye oo kale ayuu sii aadiyey waddanka. Waana waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed midnimadooda iyo qarannimadooda iyo waxyaabaha dalka oo dowladaha shisheeye reer galbeedka loogu adeegayo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda sii noqdayba isagoo madaxweyne sanad iyo xoogaa u haray madaxweynihii hore oo teendhada Xalane ay sugayso, teendhada Afisyoone ay sugayso, dalka horumarkiisa inuu ka shaqeeyo, midnimadii dalka laga rabay, ciidamadii burburinta uu ku dhigay, waxyaabihii dalka maanta haysta uu dembigeeda koowaad uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah. Dhammaan maamul goboleedyada kalena ay yihiin madaxweyneyaalkii hore, islamarkaana ciidamo AMISOM ay ku sugan tahay. Nin magaaladiisa kan Baydhabo jooga, Baydhabo 2 kilomitir kama bixi karo, kan Kismaayo joogana 2 kilomitir kama bixi karo, kan Galmudug joogana 2 kilomitir kama bixi karo. Meel ay doorasho iyo qof ay codka qaban karaan male. Shacabkii nolol iyo horumarna kuma haystaan. Dhaqaalihii international community, info UN, European Union ka imaanayn jeebabka ayay ku kala qaataan. Shacabka reer Puntland waa shacab indho furan, waa shacab dowladnimada jecel. Ciidamo ATMIS aan ku sugnayn, ciidamada ku suganna ay yihiin wiilasheenna Soomaaliyeed ee laamaha amniga. Shacabkii doorashada ay gelayeen wanaag amnigooda u asturay, horumar dhab ahna u tilaabiyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka baryayaa inuu noqdo madaxweyne isbeddel muuqda u sameeya, waxqabadna u sameeya dadka. Tabashooyinka way jiri karaan, tabashooyin nooc walba, tabashooyinka ay shacabkiisa iyo degaanadiisa waxyaabaha ka jira si hoose oo wanaagsan oo dadnimo sida dowladnimada ay u daadegsan tahay shacabkana ula kulmo, dalkana uu horumariyo, dhallinyarada jiilka wax baratay jaamacadaha ka soo baxayna shaqo abuuris loogu sameeyo Puntland, insha Allah billahi kariim. Waxaan ballan qaadaynaa dictatori Axmed Maxamed Islaam Madaxweynihii cusbaa ee bedeli lahaana inaan dhisi doonno, golaha guurtadana ay dhisan tahay, dowlad cusub dhab ahna aan dhisayno, caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe intaba aan xoreyn doonno. Dalka uu mid yahay, Soomaalina ay Soomaali tahay, ummaddana ay wada dhalatay. Xasanna in dalka laga qabto uu u baahan yahay, insha Allah. Guul iyo gobonimo.